Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeeda barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Salaasa ah, bisha Maarijna 19, wuxuu idinka imaanayaa Abu Dhabi. Dadka Soomaaliyeed, in badan waxaad iiga barateen barnaamijyo kala duwan. Maadaama aanu ku jirno bishii Ramadaan ee barakaysnayd, una soconno cimradii, sidaan idiin sheegay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu yidhi: dadku cibaado uma galo safar ilaa saddex mooyaane. Waa masaajidka Xaramka, masaajidka Madiine ku yaallay Nebiga sal Allahu calayh wasalam, iyo Masjidu Aqsa, oo qofku uu niyadda geliyo cibaado. Haddaba annagoo weli ku wada jirna, waxa aan rabaa dadka Soomaaliyeed barnaamijka maanta inaan ku soo qaato. Anigu ma yihin nin sheekha, dadkana aan Ilaahay ka baryayo, allaahuma jacalnii, Ilaahow iga dhig siday dadku ii malaynayaan. Intii aan balyaraantii xasuusto ee aan markaan ardayga ahaa oo aan tafsiirka ka dhigan jiray, Ilaah u naxariistee Sheekh Cilmi Talan iyo ragga culimada imka nool magaalada Boorame, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jowhar iyo Sheekh Xasan Deheeyo oo caqiidada tawxiidka iyo dad kaloo fara badan. Waxaan rabaa bal maanta inaan wax yar barnaamij diini ah oo u baahan inaan dul istaago aan soo qaato. Barnaamijkan waxa uu yahay, Ilaahay arladan markuu abuuray malaa'igta wuxuu ku yidhi: "Aadan u sujuuda." Dabadeed malaa'igtii Ilaahay waxay u bandhigeen oo ay yidhaahdeen: "Ilaahow, annagu waannu ku dahiraynaa, ma waxaad abuuraysaa dad arlada fasahaadiya?" Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaad ogahay waxaydaan ogayn." Aadam u sujuudaa la yidhi iyaga iyo shaydaanka. Suuradda waad wada taqaanaan, tafsiirkeega igama baahna inaan sharxo. Aadam u sujuuda markii la yidhi, waxaa diiday shaydaanka. Waxa dabadeetee malaa'igtii waa u sujuudeen. Waxa ay uga wadaa qisadan oon u soo qaadanayaana, waxaa ugu wacnaa shayddaanku inuu sujuudi waayana waxay ahayd kibir iyo xasidnimo ah. Bini'aadanka dhoobaa laga abuuray, adigana waxaa lagaa abuuray dab oo ka faa'iido badan. Waxaa jira xadiis Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu inoo sheegay oo ummadihii hore ka yimi. Laba cuduroo iminka aad u badan oo dadku u baahan yihiin inay iska ilaaliyaan waa xasad iyo cadowtinimo dhexdeed ah. Ilaahay isagoo ummaddiisa la hadlayabaa wuxuu yidhi: waxay qaadeen daluuman jahuulan. Culimmadu inta badan markaad masaa'il ka hadlayso, kuwa balaaqadu xagga naxwahay ka eegaan, kuwo kalena xagga odhaahda aaday ka eegaan. Waxaan ka wadaa balaaqada markaynu leenahay, haddii qofku yahay qof balaaqada xaggeega naxwaha wax qalda ama kelmadda sida ay istilaaxa aanay u ahayn, dad badan baa siyaabo faran u fasiraa. Marka Ilaahay isagoo la hadlaya baa wuxuu leeyahay aayad Qur'aana: waxaa diiday arrintan arlada iyo dhulka, laakiin dadku iyaga oo jaahil ka ah bay qaadeen. Ilaahay wuxuu gartay arladan inuu khaliifo uga dhigo dadka. Waa maxay macnaha khaliifadu? Waxa aad arkayso oo dhan innagay noo adeegayaan. Bila'aadankaa Ilaahay abuuray ee karaameeyey bay u adeegayaan. Waa idinkaa arkaya xayawaanka qaarkood waa la cunaa, wax kale looma sameeyo, way dhashaan, dabadeeta waxaa isticmaala bila'aadanka. Dhulka aad arkayso noocyadiisa kala duwan waxaa ku intifaacaya bila'aadanka. Waxaan ognahay in maanta bila'aadanku halka uu gaadhay xitaa aad arkaysaan Ilaahay aqoonta iyo waxa uu siiyey. Ilaahayna yidhi: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Anigu waxaan ogahay waxaydaan ogayn. Bila'aadanka Ilaahay sabab buu abuuray. Sababta ugu weyn uu Ilaahay u abuurayna waxa weeye inay Ilaahay caabudaan oo aanay u shariig yeelin, oo ay arladan iyagu wakiil ka noqdaan. Marka arlada wakiilnimadeedu maaha.
Inay tahay in dulmi dadka lagu samaynayo, lee dulmi in loo abuuray. Waxaa la rabaa in lagu camiro ood arkaysaan diintan Ilaahay inoo doortay ee Islaamka ah. Haddaba dadka Soomaaliyeed, waxaa jirta aayad kale oo Ilaahay leeyahay: hadduu Ilaahay idin hanuuniyo idinka, hanuunkaa idin hanuuniye kuwa kale, calaykum anfusikum buu yidhi Ilaahay, idinku ayuu idin weydiinayaa, laakiin kuwa kale hanuun la'aantooda macnaheegu maaha xaqa ha u sheegina. Waayo marmarka qaarkood waxaad arkaysaa dad dhiig ku bannaysanaya sharcigii baa la raaci waayey, dad muslimiina ku laynaya iyagoo duruufo badan iska jiro. Marka qof walba waxaa la weydiinayaa, horta adigu naftaada maxaad Ilaahay ula hortegaysaa? Maxaad camal wanaagsan samaysatay? Waxaana loo baahan yahay camal kastoo aynu samaynayno, labada shay ee camalka lagu aqbalaa waa ikhlaaska iyo sunnada ma waafaqsan tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay dhammaadka Suuratu Kaaf: waman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Haddaba dadka Soomaaliyeed meel kastood barnaamijkan ka daawanaysaan, waxaan jira xadiisu Nebigu yidhi: saddex Ilaahay raalli buu ka yahay, saddexna waa laynoo diiday. Saddexduu Ilaahay raalli ka yahay waa inaan Ilaahay caabudno, inaanu shariig yeelin, inaynu noqonno midnimo iyo inaynu madaxna adeecdo. Saddexda laynoo diidayna waa qiila waqaala, su'aalahan macno lahayn iyo maalka la dayacayo. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame, Somali Kalan TV wanatafatara Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo barnaamijku idinka imanayo Abu Dhabi, Imaaraadka.